Waa technical term cilmi ah. Marna waa luqada waxay ka tahay, luqada waxay ka tahay hanuun la ridqay. Sharcanna suugaani waxa weeye literature. Horta suugaani waa literature, waxaana u qaybsantaa tix iyo tiraab. Tix iyo tiraab ayay u qaybsantaa. Miyaan kala hadlaa bahalihii? Waa yahay. Tix iyo tiraab sida ay u jirto, tix iyo tiraabtu, tix iyo tiraab intaanan bahorta gelin, afkeenu wuxuu ka mid yahay afafka oralka ah. Afafka oralka ah, higaadda waxaan ugu jeedaa xaraf xaraf ereyaa waxaa jira isku xaraf ku bilaabma. Afkeenu mar haddaanu qorayn oo intuu qorayayba 30 sannadood aanay ka badnayn, sugaantiisu waa sugaanafeed. Horta inuu saa u fahamno weeye, waa sugaanafeed. Waxaan uga jeedaa oral literature weeye, sugaanafeed weeye. Sugaanafeeduna ma qora, haddaanay qorayna xusuusteeda adag. Waxyaabaha caawiya in wax lagu la xasuusto waxaa ka mid ah erayo isku mid ah. Erayo isku mid ah ayay ku bilaabantaa, xarfo isku mid ah baa. Matalan ayaa matalan iminka tix iyo tiraab baa la yidhi. Tix iyo tiraab waa laba eray oo labaduba taa bay ka bilaabmaan. Marka aad doonaysa inaad, Soomaalidu waxay isticmaali jirtay weligeedba erayo sidaasoo kale lamaano ah oo wixii ay doonaysa inay xusuusnaato: dooc iyo dareen, rag iyo ruux, kafan iyo kawl, war iyo wacaal, ab iyo isir. Ilaahay bay waxbay saa isu daba dhigaan, joog iyo jiif. Waxay isticmaalaan erayo isku xaraf, lamaanayaal baa lagu waqaan, lamaanayaal xaraf raac leh ayay isticmaalaan. Maxay u isticmaalayaan? Waxay u isticmaalayeen una isticmaalaan because waa sugaanafeed. Sugaanafeeddu waa in maskaxda lagu qabto, wax qoran maaha. Marka waxay u yeelaan xarafyo isku mid ah, xaraf raac inay raacsamayso. Alliteration baa Ingiriiska lagu dhahaa, alliteration. Xaraf raac bay leedahay. Markaa dooc iyo dareen, dooc iyo dareen baa lagu ayuu koraya. Waa tahay. Kow, waxaa la odhanayaa matalan, waxaad odhanaysaa hilibka marka la qaybiyo, hilibka neefka marka la qalo, horta haraggaa laga saaraa. Haragga markaad neefka haragga ka saarto, waxaa soo haray intii kaloo neefa dadka dee hadiye samaysanaya ducadii arooska. Markaa neefkii wuxuu u qaybsamay markaa so iyo saan buu u qaybsamaa. So iyo saan waa laba labaale. Eeg, waa siinlay, waa siinlay, siin baa la raacaya markaa si loo xasuusnaado. So iyo saan buu u qaybsamaa neefka oo dhami hilibkiisu haddii saa qaybiya. Haddii aad saanta halkaa dhigto oo aad soo qaadato inta weyne isku fadhida, waxay u qaybsataa laf iyo lud. Horta asalkeedu laf iyo lud bay u qaybsataa, oo waa lafaha iyo hilibka. Ludda waxa la waa hilibka oo dhan baa la isku yidhahaa laf lud. Neefkii markaa waa laabley baad ku qaybsamaysaa. Intii soo hadhay soo iyo saal markaad u qaybisay, laf iyo lud bay u qaybsamaysaa. Lafaha markaad ka saarto, inta soo hadhaa jiidh iyo jibaadh bay u qaybsamaysaa. Jiidh iyo jibaadh bay u qaybsamaysaa. Jibaadhu waa baruurta. Jiidh iyo jibaadh ee hilibka waxaa la isticmaalayaa si loo xasuusnaado xarfo isku mid ah, xarfo isku mid ah oo lamaanayaala baa la isticmaalaya. Eeg, maxkamadaha Soomaalidu geedka markay joogto gartay qaadaan. Garta kolkay qaadayaan waxay leeyihiin erayo legal terms baa jira. Ila waxaan wayna waa nimankan wayna qabsadeen waxay laga baabiyeen waxay dhihi walada way sii jiraan. Legal termskii weli way jiraan. Geedka hoostiisii sabadna koor baynu ku lahayn magaaladii, xaafadeena ku lahayn, guryaheena ku lahayn. Geedka hoostiisu waa lagu shirayay, wataa lagu shiraya. Imikaba Soomaaliya wataa ku shiraysa, dee baarlamaanada ku dooranaysa, ila geedka hoostiisu baa lagu soo dhamaystay, ay ku soo dhamaysteen dadku halkaa joogaay. Waa geedku, waa halkii Soomaalidu wax u dhalatay ee macnaha ku lahayd. Qoladeennan Soomaaliyeed Xamar joogtaa waxaa dhahaa waar Bagaati ka kaalay oo dhirtii kaale, dhirtii kaale. Haddii dhirtii yimaadaan waxbay goyn lahaayeen, waxbay goyn lahaayeen oo talay gaari lahaayeen. Geedka hoostiisa wax badan baa ku jira. Eeg, legal terms bay lahaayeen. Legal terms, legal termska waxaa la odhanayaa geedkaa la imanaya, waxaa la odhanayaa geedka subaxdii marka xeerbeegti baa fadhida. Xeerbeegti waa technical term. Xeerbeegti waa odayaasha hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira. Xeerbeegtigu waa rag muxanakiina oo dadka ka tirsan oo odayaasha beesha ah Oo alladii maa bacda ah oo tajribad dheer iyo observation lagu soo xulay oo hebel inoo geeyaa la odhanaya. Hebel iyo hebel hadday joogaan, gartaasi way qaadan tahay. Xeerbeegti, xeerku waa ragga xeerka beega, beegistuna waa qiyaasidda. Xeerbeegti waxay ka kooban tahay laba eray. Waa ragga xeerka qiyaasa, beeg, kulbeeg, xeerbeeg waa tahay. Xeerbeegtigaa loo tegaya, waxaa odhanayaan: "Yaa dhibaaba tirsanaya? Yaa dhibaaba tirsanaya?" Ereyga dhib laga hadli maayo markaa. Markay maxkamadda timaado, dhibaabay noqonaysaa, technical term bay isu bedelaysaa. Dhibaabo yaa la yaqaano? Markaasaa dhib baa kacayo, wuxuu annagaa dhibaaba tirsanayna. Maxaad tirsanaysaa baa laleeyahay. Wuxuu horta deedif markaa wuxuu dhibtiisuu sheeganaya. Yaa kuu maraga? Hebel, hebel iyo hebel. Waa deedef. Hebel baa kacaya, wuxuu deedafeynayaa hebel. Hebel waa ninkii waxaa la deedafayba. Hebel baa waxaa la deedafo, waa technical term weeye. Waxaa la deedafeynayaa cidda markhaatiga uu soo hebel soo taagay baad horta odhanaysaa, iima gala anigoo hooyadii buu beri qabi jiray baad odhanaysaa. Markaasaa laga saaraya maxkamaddii. Waa deedafo. Markaasaa laga saaraya garti. Waa deedafeyn baa la yidhaha. Markaa waa la deedafeeyey. Waaya, markaa erkaas dhaco ayaa la odhanayaa, maxaa garti baa waxaad sheeganaysaa? Dhibaabaad sheeganaysaa. Ma dhur baa mise waa dhaqan baa la odhanayaa. Dhur iyo dhaqan, labadaas kiisoo dhami waa labadaa, dhur ama dhaqan. Waa dhacday ila dadku waa in ila legal termski waa in la xafido, ila maxkamad baa meeshii taalle. Markiiba click waxay taabanaysaa, biboligi click baa taaba, dhur iyo dhaqan baa usoo baxaya marka ugu horeysa. Kiis allaale kiis Soomaali isku soo marto geedkaa yimaadaa, labadaas buu qaybsamayey una qaybsamaa ilaa iyo hadda. Waxa weeye waa gar, waa wax dhiig ku saabsan, dhiig ama dhaqan, dhaqmaati nolosha kale ku saabsan. Kiisoo dhami waa labadaa: ama dhiig buu ku saabsan yahay ama dhaqmaati buu ku saabsan yahay, ama waa dhur ama waa dhaqan. Waxaa la odhanayaa kiiskaygu waa dhur baad leedahay. Dhur baad odhanaysaa. Dhur markaad leedahay waxaad uga jeedaa waa dhiig. Waxaa lagu odhanayaa, haa, hadduu dhur yahay, ma qudh baa mise waa qoon? Qudh iyo qoon buu kala baxayaa markaa. Qudh iyo qoon. Qoontu waa kiisoo dhami waa labadaas hadduu dhiig yahay, ama qudh baa baxday oo naf baa dhimatay, ama qoon weeye, waa nabar. Mid saddexaad ma jiro, mid saddexaad ma jiro. Waa laba, waa intaasun, labadaasun mid weeye. Waaya, ama wuxuu noqonayaa qudh ama wuxuu noqonayaa qoodh buu noqonayaa, labadaasuu mid noqonaya. Waa yahay, qudh iyo qoon ayuu qaybsamayaa, ama naf baa baxday ama waa qoon. Waaya, haddii uu yahay dhaqmaatin, hadduu yahay dhaqmaatin, hadduu yahay kiisku, labuu markaana u kala baxayaa, laba ayuu u kala baxayaa. Waxaa la odhanayaa ma xilaa mise waa xoolo kiiskii? Waa xaalay markaa kiiskii xaadii baa la baanaya. Dhaqmaatikii labadaas u kala baxaya, xila iyo xoolo u kala saaraya. Kiiska dhaqmaatiku waaba labadaa, mid saddexaad ma jiro. Ama waxaa la isku haystaa naag, dumarku raalaha iska ahaadeen. Xilo iyo xoolo baa laga hadli jiray. Maxaa looga jeedaa xilo iyo xoolo? Naag kiiska xiluhu, naag baa la dilay, ama waa la furayaa, ama waa la dubaalayaa, ama waa la kufsaday, ama de kiiska dumarku wax ka badan. Kiiska dumarku ama waa la caayay oo xaal bay leedahay, waxbay leedahay. Ama 911 kiiba, 911 kii bay taabatay qoladii xaggii. Maxaa la lambarka idii taabtaa? 112 ga idii taabanaya ama 112. Kiiska dumarku waxaa leeyahaa ma xilaa mise waa xoolo? Labadaas horta kiisoo dhan buu qaybsamaa. Waa kiis weyn kiiska dumarku. Waayahay, haddii kale waxaa la isku haystaa xoolo un, dhaqmaati kale ma jiro, xoolaa la isku haystaa. Xoolii baa la odhanayaa, haa, waa xoolo. Ma barbaa mise waa beer? Ma barbaa mise waa beer baa la odhanaya. Bartu waa maxay? Waa bar xoolaad, waa bar xoolaad weeyi. Bartu waa barba xoolaad ama waa beerun. Lacagtana de waxaan ma jirin, ma jirin. Salaadii baa loo baxayaa, walilxadiisi baqiya.
Ummad waxaa astaan u ah, ummad waxaa aqoon u ah, ummad waxaa u aaya ah ereygiiyo arartii afka hooye weeyaan.
Arliyada horuu maray barashada afkooday ku baxshaan adduuno, siday aadamaha kale u fahmaan darteed bay u huraan dhaqaaliya hanti aad u fara badan. Ummaddeenna Soomaal ka arradan midkoodii ma adeegsadaanoo badi waa ilaaween. Waa maxay inkaartan? Nin inkiray afkiisii af qalaad ka doorbiday, ma aqoonta maanta ah? Ma itaal nin weynbaa? Ma asaago dhaafo yaan imanagtaada? Mise waa arrimo kale? Nin ambaday sidiisii aag maraayo hoygii asalkii awowgii iyo dhaxalkii aabihii. Sawtii abwaan yidhi: "Eebbahay ha dhowre, af qalaad aqoon iyo erey kuu beddeli kara maaha kii afkeennay. Ereg iyo ammaaniyo amaah laguma oonbaxo." Soomaali egsoonow, afka baro bilowgoo, isticmaal dhigaalkoo, ku ilaasha qalinkoo, ku arrimiya kiinoo, ku abaabsha ubadkoo, ku ekeeya dunyadoo, ku abraansha talado, ku ansixiya shaqadoo, ku asaliya magacoo, ku urursha xogoo,